بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, musharaxiinta guddoonka Golaha Shacabka, guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Shacabka, saxaafadda iyo dhammaan dadweynaha nagala socda warbaahinta dalka iyo dibaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudane aliyo marwoohin, xildhibaanada sharaftii oo qadarinta mudan, waxaa sharaf ii ah anigoo ah xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, inaan idinla wadaago inaan ahay musharaxa u taagan qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan hortiin u soo istaagay inaan idin weydiisto codkiina, kalsooni codkiina iyo kalsoonidiina, iguna aamintaan mas'uuliyadda culus oo aan u qabanayo xildhibaanada sharafta leh ee dalkeena iyo dadkeena. Mudane guddoomiye, mudan yaaliyo marwooyin, haddaan idinla wadaago, aan wax idinka taabto taariikh nololeedkayga iyo khibradayda shaqo. Aniga waxaan ku dhashay degmada Xudur, xarunka gobolka Bakool, 1956 bishii Abriil. Da'dayda waa iska qiyaasi kartiin, dadka da'da waa qarsadaan, ma qarinahayo, 65 sana waa dhameeyey. Khibradayda shaqa haddaan bilaabo, haddaan wax idinka taabto, horta aqoontayda haddaan wax idinka bilaabo intaan maaragtay aan dhexgelin khibradayda, aniga takhasuskaygu wuxuu yahay culuumta Islaamka, gaar ahaan shareecada Islaamka iyo culuum diraasaadka Islaamka aan ka sameeyey. Culumtayda aniga waxay maaragtay ku saabsan tahay dhinaca shareecada Islaamka iyo culuumta Islaamka. Waxaa iila jira 30 sano ku dhowaad oo waaye aragnimo ah, sharci kasta iyo xeer kastoo dalka loo dejiyey aan goobjoog u ahaa. Aqoontayda markaan soo koobo, dhinacaasay u badan tahay dhinaca waxbarashadayda. Waaye aragnimadayda shaqo. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinla soo siiyo intaan aniga qaranka u soo shaqeeyey ama xil dowladeed aan soo qabtay. Kow, 93 ilaa 95-tii waxaan noqday guddoomiyaha degmada Xudur. 96-dii laga soo bilaabo waxaan ka mid ahaa odayaashii dalkeena mitasha loo heli lahaa yaan ka mid ahaa. Shirarka aan kow ka qayb galay waxaa ka mid ahaa shirkii Soodare, oo dadkii la rabay qaarkood imaan waayeen, oo dowladda ugu dhawaaqi waayey, oo urur la soo sameeyey in Soomaaliya la isu keeno lagu soo go'aansaday, aan dowladda ugu dhisin, laakiin lagu go'aansaday in 4.5 wax lagu qiibsado. Shirkii ku xigay wuxuu ahaa kii Jabuuti. Shirkii Jabuuti aniga ma aadin, saaxiibo aan isku tiim ahayn oo la yaqaano waad ogtihiin, ma idinka qarsoona. Aniga waxaan ku jiray markii Soomaalida kala burburtay oo cid kastaba deegaankeedii tagtay, ururkii RRA baan ka mid ahaa mas'uuliyiintiis. Marka saaxiibaday guddoomiyihii iga sareeyey iyo laba iga hooseysay iyo dad kale badanaa Jabuuti ka qayb galay, waxaa liigu soo qoray xildhibaan. Xildhibaannimadii nasiib wanaag markii dambe duruufo jiri awgeed kama qayb galin, xildhibaan ma noqon. Markaas waxaa iigu xigtay shirkii Nairobi lagu qabtay, Eldoret iyo Mbagathi. Waxaan soo noqday anigoo dib u heshiisintii dadkii aad ugu dadaalay ka mid ahaa iyo dowlad dhiska, wasiirka cadaaladda Iyo garsoorka iyo xildhibaan. Ugu dambeyntii markii dambe aan dalka gudihii lagu soo noqday, waxaa la ii doortay 31-dii January 2007-dii guddoomiyaha golaha shacabka. Xilkaasaan qabtay. Waxaa igu xigtay 27-dii December 2008-dii waxaan qabtay, aan ku darsaday xilkii guddoomiyenimada si dastuuri ah markuu iscasilay, Allah u naxariista, madaxweynaheenii hore marxuum Cabdulaahi Yuusuf. Xilkii uu baneeyey oo asiga iska casilay, xilkii guddoominimada la igu daray. Waxaan noqday guddoomiyaha golaha baarlamaanka, ahna madaxweynaha siihaayaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey markaas inaan isugu tagnay oo Jabuuti dowladda ugu soo dhisay. Intaas kadib waxaan ahaa markii dowladdii la dhisay uu ku guulaystay dowladdii Shariif Sheekh Axmed, waxaan ahaa xildhibaan guddoomiyihii golaha shacabka. Waxaana lagu guulaystay oo Ilaahay nagu manaystay inaanan ku ceeboweyn markuu madaxweynaha iscasilay, shaki waxa yimid ama dalkii burbura. Aniga oo runtii la kaashanayay xildhibaanadii sharafta lahaa baarlamaanka iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo waxgaradka, waxaan ku hogaamiyey labadii tiim, tiimkii mucaaradka ah, midowgii maxaakiimta iyo dowladdii ku-meelgaarka ah, inaan isugu geyno Jabuuti. Walaalkeena Ismaaciil Cumar Geele, kheer Allaha siiya, iyo dadkiisa dhammaan reer Jabuuti walaalaheen gogisha noo fidiyeen inaan ku midoowno, dowlad ku soo dhisano. Ilaahay ii soo guuleeyey, xilkiina markaas ku wareejiyey madaxweynihii la doortay Shariif Sheekh Axmed. Waxaan hogaamintooda bilaabay 250, 275 horay u jirtay iyo 275 oo lagu daray, oo hataa xeerka ay soo mareen, heer taageerayaashooda isdileen hataa soo maray. Yaan waxaan isugu geynay hal hool, waana midoobeen, dowlad sharaf, baarlamaan sharaf leh oo ummaddii Soomaaliyeed matelo oo aan isdagaalayn iyay noqdeen. Ilaah baa nagu ceeb asturay. Saasaa dalka ugu soo noqonay. Markaa nimid meesha hadda lagu shiro, xarunta golaha ummadda oo burbursan, oo wixii dhinto bakti beelaad ku dhinto iyo lagu jiido oo musqul ahaan loo isticmaalo, ayaan waxaan samaynay guddoomiyihii, anigoo ah guddoomiyihii baarlamaanka sideedaad iyo xildhibaanadaydi, waxaan samaynay inaan meeshii dhisno, dayactirno, nadiifino. Xildhibaanadaydi waa joogeen, mid ilaa hadda lagu shiro ama ilaa hadda noo socdo waay. Isla markaas waxaan soo codsaday dowladda walaalaheen Turki yaan aaday, waxaan ka codsaday in meesha lanoo dhiso. Waa naga soo ogolaatay. Barnaamijkaas weli sidii la rabay looma fudinin, looma fulinin, rajigiisana ma xuma ilaan alaana intaba ayagaa noo dhisay, waad ogtiin. Taas waxyaalaha kale aan Ilaahay u makeenay aan kusoo guulaystay intaan xilka ahaa waxaa ka mid ah inaan shuruuc badan oo waqti cariiri duruufo jirta aan soo hergelinay, aan soo milmarinay, oo tii aan afjarnay barbuqaandadii dowladdeen lagu barbuqaamay oo la dhihi jiray waa calmaaniyiin, niman ugu barbuqaami jireen, oo aan u fadhiisinay shareecada Islaamka in dalka lagu aan go'aaminay yaa ka mid ah. Iyo qodob badan aad ogtihiin, sharciga shaqaalaha rayidka ka mid ahaa, tii batroolka ka mid ahaa, tii ciidamada ka mid ahaa. Yacni lama soo koobi karo xaqiiqdii, ayadoo duruuf adag jirto aan baarlamaanka kuna haysanin. Intaas kadib waxaan rabaa, mudane guddoomiye, mudane Ali Marweyne, labaanada sharafta leh, guulahaas lama soo koobi karo, Ilaah baa noo soo makaniyey maanta midaan lagu soo gaari waayo. Waxaan rabaa inaan idin sheego, haddii Ilaahay igu guuleeyo oo aad codkiina isiisaan oo aad i doorataan, waxyaalaha aan damacsanahay, waad ogtihiin xilka in lagula maago inaad codsatid waxaa caadiyan badan in lagula maago, laakiin waxaa jirta duruuf. Hadday jirto, waxaa daliil u ah Nabi Yuusuf calayhi assalaam wuxuu yidhi markii boqorkii mahadiyey oo la heshiiyey oo aniga ila shaqaynaysa uu yidhi dowladdiisa oo dhibaataysan, wuxuu yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'in alardi innii caliimun xafiidun." Walaalayaal, waxaan idin leeyahay labaanada sharafta leh, aniga inaan maanta u soo istaago waxaan is leeyahay duruufta maanta jirta inaan wax ka qaban karo. Waxyaalaha aan maaragtay soo istaagay ka mid tahay, sababta oo ah baarlamaankeeni ugu dambeeyey hadda duruufihii jiryaan ogahay. Marka arrimaha aan ku talagalkay waxaa ka mid ah sareynta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Waa qodob ii taagan si loo helo baarlamaan haybad leh, shuruucdii si madax bannaan u fulin karo si loo helo. Waxaa kale muhiimadda koowaad aan siin doonaa Ilaalinta madaxa bannaanida golaha shacabka. Mudan yahay marweyne labaadana sharafta leh, waxaad ogtihiin baarlamaankeenii 10aad waa soo dadaalay, laakiin xadgudbiyo aan caadi ahayn ayaa lagu sameeyey. Waxaad ogtihiin guddigeennii maaliyadda markii xisaabtan ay la galeen hay'adihii qaabilsanaa maaliyadda, guddigii in habeen madow la kala diray, guddoomiyahooda cararay, alaana dibadda ku maqan yahay, baad ogtihiin. Xaqiiqdii waxa baarlamaan looga adkaysan kara maaha in xildhibaanka codkiisa ama loo jujuubo ama loo handado oo dalka ugu cararo. Waxaan ogolaan darna maaha hadduu Ilahay yidhahdo aniga Ilaahayna guuleeyo. Mudanayaal iyo marweyn, mudan xildhibaanada sharafta leh, waxaan kale haddii aad i doorataan, codkiisa siisaan, aan xoogga saari doonaa idinkoo idinkala tashanayo horumarinta xiriirka golaha shacabka, golaha aqalka sare iyo golayaasha dowlad goboleedyada ee xubnaha dowladda federaalka, si aan u noqonno dal deggan oo isku wada xidhan u noqonno. Hadduu Ilaahay igu guuleeyo oo aad codkiina isiisaan, waxaan kale maaragtay aan xoogga saari doonaa hirgelinta dhismaha xarunta weyn ee golaha shacabka muddo kooban, maadaama wakhtigaas aan codsanay, caalamkana diyaarna u ahaa inuuna caawiyo, la fulin waayey, inaan fuliyo oo aan idinku hogaamiyo ayaan ku dadaali doonaa haddii aan leedno. Sidoo kale waxaan ku dadaali doonaa dhismaha guddiga adeega baarlamaanka oo weligii la dhisin, si xuquuqda baarlamaanka meel loo saaro, guddi madax bannaan oo waajibkiisa ay loo helo, ayadoo guddiyadii kale caadiga ahaana sidooda loo dhisi doono oo ay guddigaasina noqon doonaan guddiyadaas guddiga howlaha baarlamaanka fuliya si dastuuri ah, hay'adaha dastuuriga la xisaabtamo, kor joogtayo, waajibaadkiis guto, asigoo cidna ka baqaynin, asigan ujeeddadiis ahayn inuu ku xadgudbo, laakiin waajibaadkii loo idmaday fulinayo haddii aan la idmo. Mudane guddoomiye, mudan yaaliye marwooyin, waxaan hadduu Ilaahay yidhaahdo aan xoojin doonaa oo idinku hoggaamin doonaa xiriirka baarlamaanada caalamka. Waxaad ogtihiin baarlamaankii sideedaad oo aan sheegahay oo dhaqaalo qaadanaynin, dhammaan baarlamaanada caalamka hubaan ka noqonay. Waagaasaa la dhisay iyo Ilaahay nagu guuleeyey, kulli waa jiraan baarlamaanada caalamka dhan, xubinteen waa ka bannaan tahay. Taasna waa sii xoojin doonaa insha Allah. Waxaan kala dhiirigeli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo aan codkiin isiisaan oo aan codkiin aad isiisaan, waxaan kala dhiirigelin aan u samayn doonaa oo si maaragtay mug leh aan ugu dadaali doonaa wadaxaajoodkii istaagay walaalaheena Somaliland, si aan u gaarno xeer aan dastuurkeenna afti u qaadi karno, maadaama intii Soomaaliya qeyb muhiima ka maqan tahay dastuur qaadista aan lagu toosi karin, si aan walaalaheena aan ugu qancino dhibaatooyinkii ay tirsanaayeenna, si wada xaajood walaaltinimo aan ulu galno, midnimo Soomaaliyeedna loo helo. Waxaan xoojin doonaa, xukuumaddana ku kor jeegdan doonaa arrintaas si xalaalnimo ah oo dhaba daacadnimo ah in wada xaajoodkaas loo furo. Qodobka 11aad, mudan yaale marweyne labaanada sharafta leh, haddaad i doorataan, waxaan hubinta iyo hagista, hubin iyo hegis ku samayn doonaa doorasho axsaab ah oo si xur ah dadka loo doorto, qofii cod la gaarsiiyo dalka, ayada oo maaragtay weliba tarakoob laga horumarin doono haddii aan la idmo oo dalkeeni ammaankiis uu sugmo. Intaan hadda xilka haynin waxaan rajaynayaa in arrintaas Ilaahay nagu guuleeyo. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan aaminsanahay haddaad i doorataan, codkiina isiisaan, inaan isbeddel la taaban karo baarlamaanka Soomaaliyeed aan ka keeni doono oo aan heli doono kalsoonida shacabweynihiina soo doortay oo maanta yacni muraal xumo ku dhacday oo heer iyo ka shakeen ama matalaadii waajibkana saarnaa in aanan ka gaabinay aaminsan inaan wax ka beddelno. Hadduu Ilaahay yidhaahdo aad i doortaan, qodobkaas xoog aan saari doonaa. Waxaan kale maaragtay hadduu Ilaahay yidhaahdo aan u howlgali doonaa oo aan baarlamaanka federaalka ku hogaami doono, haddaad i doortaan, codkiisa siisaan, maqaamka caasimadda Soomaaliya Oo dhibaato badan ka taagan tahay oo muddo badanna sidii saa u taagnaayey, waxaan rajaynayaa in Ilaahay nagu golin doono, aniguna dadaal aan caadi ahayn ku bi doono haddii Alla idmo, insha Allah. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa la yidhi, anugu maamaha baa jirtaa afmaay ah, marka aad walfadaasan obsatoy madi la koofadaw lay obsoy. Marka adiga waxaad doonaysid ha cabsanin, laakiin markii wax lagaa doonayo markaasaa lagaaga baa inaad cabsatid oo xishootid. Maanta aniga waxaa hortiina u taaganahay inaan idin weydiisto codkiina. Waxaan idinka ballan qaadayaa haddaad i doorataan ma noqon doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo, guddoomiye intuu iska tago madaxda kale asaga istiis wax ugu raadsada ma noqon doono. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan kale baarlamaanka ka ilaalin doonaa oo aan u howlgali doono aniga oo baarlamaan weynaha golaha shacbiga aan la kaashin doono xildhibaanadeen inay ka maarmaan in ay shahaad u doontaan hay'ad kale oo ay noqdaan nolol isku dheelitiran inay helaan. Waxaan kale hadduu Ilaahay yidhaahdo haddaad i doortaan oo codkiin isiisaan aan u howlgali doonaa baarlamaanka machid kumeel machid in loo sameeyo oo aqoon kororsi ah xubnaha baarlamaanka iyo howlwadeennada baarlamaanka dhammaantooda aqoon kororsi maaragtay duruus joogta u noqoto yaan samayn doonaa. Waxaan dhisi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo xarunta markaan dhisno in xeer waxaan gaarsiin doonaa haddaad codkiisa i doorataan xubin kasta baarlamaanka inuu xafiis helo sida adduunyada baarlamaanada u shaqeeyaan. Hadda mudan yaali oo marweyn xildhibaanada sharafta leh, waxaan kalen rabaa dhaqankeenii inaan ku salayno siduu diinta Ilaahayna farayso oo anigu hogaamiyaha ah waajibaadkaas kow aan bilaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu rasuulkiisa maamulka barayay wuxuu yidhi: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wacfu canhum washaawirhum fi lamri. Arrintaas markaan soo koobo, inta badan waa taqaaniin, rasuulku waxaa lagu ammaanay yacni u jilcsana naxariistaada, naxariista Ilaahay ku siiyey, u jilcsanaantaada dadka aad kula shaqaynayo haddii aan lahayn oo aad fadlan khaliidaal qalbi qofka lifsano qalbi adag aad ahaan lahayd, dadku waa kaa kala carari lahaay baa layidhi. Marka waxaa lagula taliyay haddana washaawirhum fi lamri ayaa layidhi, la shoor wixii waxay ahayn. Rasuulku waxaa la faray inuu dadka kala shooro. Walaalayaal xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa haddii aan guddoomiye ii doorataan dabeecad lifsanaan aad iga kala artaan ma igala kulmaysin. Waa kow. Arrimaha dastuuriga ah oo dalka u baahan yahayna wada tashi baan ka wada yeelan doonaa. Guddiyo xoog badan oo barnaamijka soo dhadhaan dhiro ayaan dhisi doonaa haddii aan la idmo. Guddiga adeer garsoorka oo xuquuqda waajibaadka dastuurka dhan isku soo dubridaan diyaari doonaa. Go'aamada idinka si dhab u sheegteen oo been laga sheegaynin, tiradiina been kama sheegi doono. Haddaad 100 tihiin 100 fadhidaan san dhahaya, haddii 150 150 fadhida dhahaya, ma idin dhahayo idinka oo fadhinin been idinka saa dastuur ma idinku noqonayo. Waxaan sameynaa idinku haddaad rabtiin waa tarsanaysiin, haddaad ka shakiysaan kow laba godoomiye dadka waxba dhabna ay leedihiin, tirada ma dhama xaga ay leedihiin. Waa qodob heer hoosaadka ogol yahay in baarlamaanka markaad shakiso la tiriyo. Sharafta baarlamaanka waxaan rabaa in heybadii iyo uu lahaa sharafka baarlamaankeeni inay soo noqoto. Xeer waxaan gaarnay darada igu dambaysay markii arrimihii qaladaadka aan samaynay dadkii rabitaankooda ka tambadiyey baarlamaanka u soo jeediyeen, annagiina jac dhihi weynay ku raacnay oo meeshii lagu fadeexoway. Xeer waxaan gaarnay xildhibaanna muxuu yahay in lana yidhaahdo. Waad ogtihiin Ilaahay hadduu yidhaahdo haddaad guddoomiye hortaan xildhibaan muxuu yahay lidinma dhahayo, waan idinka hibisan doonaa, baarlamaan sharafeed noqon doontaan haddii aan la idmo. Golaha shacbiga waxay la mid yihiin ummaddii Soomaaliyeed dhammaanteed inta la soo fadhiisay aad la mid tihiin. Sharaftii ummadda Soomaaliyeed dushiina saaran. Marka annagu oo sharaftaas sidino inaan waxyaalo qaarkood aan ku fududaanno amba dhaqaalo maaragtay jidka naga leexiyo amba maaragtay waxyaalo kale oo qaldaada amba rabitaan shaksi aan ku lugno, walaalayaal hadduu Ilaahay i doorataan waa iska ilaalin doonaa insha Allah. Waxaad ogaatiin baabuur waxaa la yidhi haddii jidka ka leexdo asigoo ordaay oo maaragtay duurka laamaga ka dego inuu godoomo dadka ku dhammaado u badan yahay. Dowlad haddii sharciga ka leexato inay burburtaa u dhowdahay, ogaada.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo baarlamaankan hogaaminaayo sharcigu ku dhaqmaya, sharciga kama leexayno, duurka jeex ma mari doono haddii aan la idmo insha Allah. Badan yaali marwooyin xildhibaanada sharafta leh, waxaan mar labaad tii aan sheegayay oo aan u uskunayay daliilkii Nabi Yuusuf, ini ajcalnii ilaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliimun buu yidhi. Wuxuu yidhi aniga aamiinna waan ahay, dhaqaalahan waa aqaanaa, boqorow haddaad wax ii dhiibaysa taas ii dhiib buu yidhi. Hadda waxaan idinka codsanayaa mar labaad, baarlamaan maamulkiisana waa aqaanaa, niidsaman waa igu jirtaa, qarannimadana waa jecelahay, 25 sana u soo taagnaa in qaran Soomaaliyeed u dhismo. Waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina iigu deegtaan si aniguna maadaama aan aqoontaas aan leeyahay, waa yaran lahay, niisaman igu jirto, aan isleeyahay dalkan isbeddel la taaban kara baarlamaankaad hogaaminaysa ka keeni doona, maadaamaan aaminsanahay codkiin inaad u siisaan. Waad og tihiin wakhti khatara lagu jira, tijaabilay weligeena kuma jiri karno. Walaalayaal, intaasaasaan ka codsanayaa. Waxaan rajaynayaa inaad i dooran doontiin si aan maaragtay si aan u noqonno baarlamaan sharaf leh oo saas ah. Marka runtii warka waa ku dheeraday. Qofka ma ogtahay markuu wax rabo waxaa laga yaabaa hadalla isku toosanin hataa inuu iska yidhaahdo. Marka haddii wax iga galdan yihiin raalli iga ahaada. Waxaan ku soo gunaanadayaa haldhigeena wuxuu yahay baarlamaan xur ah, rabitaanka shacabka ku shaqaynahayo, danta shacabka fulinayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.